Waana ku faraxsanahay inaan maanta soo sokootiyo walaal qaali ah, garabkeeya mar walba aan ilaawi doonin, waxyaabo badan aan ku xusi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay dhammaan waan salaamayaa. Waa walaashiina Tiina Farey. Channelka naga daawanayso waa Tiina Farey Official. Please, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow, iina saar subscribe. Haddaa hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Aad iyo aad maalin qurux badan, jawi macaan, maasha Allah. Maanta waa maalin jawi macaan, cirka maasha Allah. Saa filaysiin, waxaa joogaa sidii hore caadada noogu ahayd saldhigeeye mase saldhigkeena, tiimkeena. Aad iyo aad waxaa cameraga duwaa walaalkay Oc, thank you ale isagana. Maanta waxaa fadhiyaa banaanka joogaa. Badanaa waxaa arkay su-aalo badan isla markii isoo weydiinaysin. Yab, Soomaalida waxaa la qofna si u dhashay, qofna si u qaaday. Marka waxaa arkay su-aalo badan oo isoo weydiinaysiin. Horka hore, maasha Allah, walaalkay Liibaan uu baxay, Ilaahayna uu nabadgeeyey. Meeshuu u socday Turkiga, maasha Allah, si qurux badan waa loo soo dhaweeyey. Waana arki doontiin insha Allah, videoga inta dambe ku arki doontiin. Talabaad, Liibaan saa ogeedeenbo, aniga muu ii ahayn maxay ahayto saaxiib mase maxay ahayto iimuu ahayn qofa hadda isbarana. Wuxuu ahaa walaalkey, hooyada aabey ii dhaleen camal ii ahaa, booskiisu ii jooga, walaashiis ka weyna ahaa. Talabaadna garabteeyuu ahaa aad iyo aad. Waana dareemi kartiin wax yaraa isla nooleen. Intaas yar aa isla joogno waxay ila mid ahayd ilaa yaraantiisii ilaa hadda inaa isku meel ku wada nooleen. Aad iyo aad waxaa leeyahay horta hore meel walbuu tago, insha Allah waa la is arki doonaa hadduu nool yahay. Ilaahay wax dhibo Ilaahay ma tusiyo. Waxaa leeyahay meeshuu tegana hooyo aabe alaa uga dhigo, qof walbuu barto insha Allah. Ana waxaa leeyahay insha Allah waa la is arki doonaa haddii la nool yahay. Walaalkay waan u xiisi doonaa daqiiqadba intuu igu maqnaa ee maanta markaa soo toosay waa u xiisa, ma fahmino. Badanaa waxay soo weydiinaysay su-aalaha maxaa Liibaan oo baxaayo oo video macsalaama usoo duubi weyseen. Horta labada beri u dambeeyay anigaa mashquulsanaa. Waxaa ku mashquulsanaa sagootintii walaalkay Liibaan. Saa ogtihiinbo, badanaa waxaa isleedihiin YouTubeleed Malaysia maxaa ku dhacay ee u sagootin waayeen Liibaan? Saa ogtihiinbo, wadankan waxaa ka jira lockdown. Marka dad qof walbaba lama ogolo in la baxbaxo. Airportka halkii baabuurba laba qof ayaa baxaysay. Sida Osi hanadoo kale waa aragteen, managerta Maxamed Kadi iyo Liibaan oo kale waa aragteen, Aweys iyo Muniir oo kale waa aragteen. Labadii qofba hal baabuuray raacaya. Aniga iyo Kaas waa aragteen, labadii qofba hal baabuuray raacayeen. Marka taas ayaa dhibta keenayso. Tan labaad, waxay u qabsateen way video Tiina usoo duuweysa Liibaan oo baxaayo. Mashquulka ayaa badnaa labada beri u dambeysay saa u adeegayay, anoo daalana seexana oo dhafar ah. Haddana shalay subaxdii aroortii soo toosay, anoo dhafar aroortii soo toosay, haddana magaalka wax ka qaqabo. Amba niyadday bay ku jirtay inaa video niisoo duubo oo macsalaameys ah. Se arkaysiiba saasay taaba Instagramyada iyo Snapka videoyaal waa niisoo geliyey. Waxaa dhacday markaa airport tagay, waxaa dhacday inuu mashquul jam noqoto. Badanaa familka meesha imaadeen iyo dad asxaaba iswada jecleen. Asxaabtii wixii marka kala hagayay intuu asaga ismoodinayay, anna asxaabtaasi soo dhaweyntaasa ku jiray. Video waana aragteen, waxaa niisoo duubay Hanadaa niisoo duubay, waxaa niisoo duubay oo kale Muniir, waxaa soo duubay oo kale Axmed Maraq. Waana ku faraxsanahay inaan maanta soo sokootiyo walaal qaali ah, garabkeeya mar walba aan ilaawi doonin, waxyaabo badan aan ku xusi doono. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa walaalaha qaaliga oona daawanayo oo maanta noo suurageliyey iyo taageerayaasha meel walbay joogaan oo ayakana dhinacooda farxadda nala qaybsanayay. Aad iyo aad videoga waa kana, horta soo daawada, aa arkaysiin, soo daawada si loo soo dhaweeyo iyo quruxda iyo wanaagga. Qof walboo la jecel yahay maalin un saasoo kale waa loo soo dhaweynaya. Haddaa adiga qalbi fiican tahay, ee dadmadaada fiican yihiin, wanaagaada fiican yihiin.
Hadda ninkan baa lasoo dhaweynaya. Wallaahi waa mahadsantihiin. Aaba meesha markaa imaado waxaa la isku caddeeyaa, ani maxaa kaa qabtaa? Anaa loo bil markaan joogana waxaa ismaniyaa rabaa qabowga caddeynaa. Maxaa qaldan? Qofaa arki lahaa Cabdullaahi Gashkaaba asagana. Waa la kala ordayaa miya? Waxaa u imaada lugeega ma meesha idinku adiga runtii. Adiga Kenya lagugu soo habaaray adiga. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa fariin waxaa ay soo gaartaa la Turkiga, waxaa la gabdhaha Soomaali dhan waa la wada qabaa.
Aad iyo aad asxaab badan aan ujeedaa, qurux badan. Walaashay waxaa ujeedaa Nasra Abdidoon, maasha Allah. Waxaa ujeedaa walaal Adshay, sidoo kale ee dhaantee. Asxaab tiro badan oo qurux badan, wajiyo qurux badan aa ujeediin. Aad iyo aad qof la jecel yahay ayaa saas loo soo dhaweeyaa, qof la jecel yahay ayaa saas loo soo dhaweeyaa, banaankana loogu soo baxaa. Weliba ayadoo aroor tahay oo qabowna jiro saa'id ah. Waanu ku faraxsanahay qalbi wanaagga. Intaasna waxaa dhigi karaa qof walboo daacad ah oo qalbi samsan, Soomaali meel walbay joogto inay jecel yihiin. Liibaan maanta qoftii barto inuu xumaan u qaadayo uma maleynayo. Haddaa dhammaanta Liibaan waa soo ammaanaya, aniga meeshaan kuma soo koobi karin, ma fahmino. Hadalkana marab inaan kusii dheeraado. Walaalkay macaan waxaa ku leeyahay Liibaan Aadan Cali mcu, isla markiiba ku wixiisa ka sheekehe. Insha Allah cimri dheer iyo caafimaad suuban haddii la nool yahana waa la is arki doonaa. Asxaabta, marab muuqaalka inuu sii dheeraado, marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.